Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaantiin wasaaradda warfaafinta oo inagu marti qaatay runtii kulankan. Waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin, waxqabadkiinana isagoo muuqdo waadna tusteen waaxda, gaar ahaan wacyigelinta. Anuu ma dheeraynayo, walow aan sidaa Maxamed oo kale macallin ahay, haddana ma dheeraynayo. Laba kelmadood baan odhanaya anugu oo ku saabsan arrintan iyo wada shaqaynta noocani sidee bay dhaqaalaha saameyn ugu leedahay. Xagga anugu indhahaygu waxay aada u arkaan lacagta iyo dhaqaalaha. Caadiyan marka dowladda joogo, nidaamka xisaabaadka dowladda lacagteeda waxaa la dhahdaa funds, fund baa la dhahdaa fund. Fundku waxaa la yidhahdaa oo lagu qeexaa waa lacag, macnaha waa maaliyad leh sourcekii ay ka soo gelaysay lacagtu, isla markaa leh kii ay ka baxaysay. Kaasa waxaa la dhahdaa fund baa la dhahaa. Fund waa offsetting account leh sourceskii iyo useskii halkii lagu isticmaalayay lacagta. Dowladda marka miisaaniyaddeeda la sameynayo, waxaa loo qaybiyaa guud ahaan dowladda fundkaa markaa dowladdu leedahay lacagaha kala duwan saddex baa loo qaybiyaa. Mid waxaa la yidhahdaa government funds, midna waxaa la yidhahdaa proprietary funds, midna waxaa la yidhahdaa fiduciary funds. Dowladda miisaaniyadda inta badan lasoo bandhigo ee baarlamaanka la keeno waa ta governmental fundska la yidhaa, walow labada nooc ee kalena iyagana as a supplementary ahaan lagu soo bandhigo, xagga dambe lagaga xidho statementka lasoo gudbiyo, laakiin ka ugu muhiimsan waa government fundka. Government fundka waxaa ka mid ah general fund mid la yidhaahdo oo aynu u naqaano miisaaniyadda guud. Miisaaniyadda guud baynu u naqaana inagu. Waxaa ka mid ah kaan u socdo arrimaha wada shaqaynta hay-adaha dowladdu iyo fundka dhex mara, waxaa la yidhahdaa internal service funds. Internal service fund baa la yidhahda. Waxa weeyaan waa hay-ad dowladeed oo hay-ad kaloo dowladeed u qabata adeeg ama alaab ka iibisa labadaba. Tusaale ahaan, hadday dowladdu leedahay kaalin shidaal, kaalin shidaal hadday leedahay oo baabuurta dowladdu ay ka qaataan shidaalka, laakiin ay charge garayso sida private business oo kale, lacagta fundska noocaasa ee miisaaniyadda dowladda ku jira ee nidaamkaa dhaqaalo ku dhisa waxaa la dhahdaa internal service funds. Waana nidaam loogu talagalay in financial inclusionka waxaa la idhaahdo, macnaha waxaa la idhahdaa in xayndaabka ay ku wada jiraan nidaamka maaliyadeed. Tusaale ahaan, baanka dhexe oo kale wuxuu mas-uul ka yihi inuu ka shaqeeyo in dhammaan dadku accounts yeeshaan. Taa macnaheedu waxa weeye lacagtii inay accountkan ka tagto kanna tagto oo aanay lacagtii iyadoo cash ah dibadda u bixin. Dhaqaalaha sida loo sameeyaa waa caynkaa. Waxaan u jeedaa hay-ad kasta oo dowladeedu halkan fadhida, ama bank ha ahaado ama wasaaradda, wasaaradaha kala duwan ha ahaadaan, shaqada noocan ee waaxdani soo bandhigtay wuxuu muhiim u yahay nidaamkeenna dhaqaale kobcintiisay muhiim u tahay. Ma aha wax yar tallaabo yaroo la qaadayoo wasaaradda warfaafinta noo fulisay barnaamij oo lacag baanu siinay. Intaa way ka xeel dheertay oo way ka fogtay. Dhaqaalahay ka qayb qaadanaysaa iyo horumarka dhaqaalaha. Waa haddii wasaarad kastaa lacagta maaliyadda ugu jira wacyigelinta iyo arrimaha miidiyaha ugu jira, haddii ay adeeggaa u qabato waaxda wacyigelinta ee wasaaradda warfaafintu, fundskaasna ay si toosa ugu wareegaan wasaaradda warfaafinta, wax ka weyn oo maanta aynu samayn lahayn ma jiro. Qof kastana ku abshir, waxaad ka qayb qaadatay haddaad taa samayso kobicii dhaqaalaha waddankaad ka qayb qaadatay. Ma jirto baahi maanta ka weyn in aynu nidaamka financial inclusionka iyo ka mid noqoshada nidaamka saaxadda bangiyada inaynu dhammaanteen kusoo wada biirno, haddaynu nahay dowlad iyo haddaynu nahay private intaba. Tallaabadana waxaan u arkaa tallaabo wanaagsan, dhaqaalahana ka qayb qaadanaysa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, annaguna diyaar baanu nahay bankiga dhexe haddaan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.